Ardayda iskugu jirta hablaha iyo inamada halkan xafladan u fadhiya, qaar ka mid ay u fadhiyaan inay soo khatimaan Qur-aankii kariimka ahaa, mas-uuliyiinta madrasadda ku haya gacanta ee Mustafa iyo Cabdiraxmaan iyo inta kale ee la macaa, maareeyaha, cuqaasha, odayaasha, waalidiinta, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markay Qur-aan timaado, waxaa ku filan oo dee dhiirigelin inoogu filan inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Halkaa meel loo dhaafaa ma jirto oo qofka Qur-aanka xambaara siina gudbiye, dadka kale sii gudbiya, waxa weye cid ka wanaagsani ma jirto. Marka maanta waxaad xambaarteen wixii adduunyada ugu wanaagsanaa. Sidii mas-uulkii iga horreeyey sheegay, gacanku haynta iyo nafaqada iyo daryeelka madaarista inta badan dowladaha laguma aamino, waa sida masaajidadoo kale. Markaa maad arag masaajid la leeyahay waxa wax dowladba wax siisa, waayo waxay u baahan yihiin, maadaama Qur-aankii Ilaahay iyo dikrigii Ilaahay lagu hayo, cid ka ag dhow oo waxa weeyaan daryeelkooga iyo nafaqadooda iyo waxtarkooga si joogtaa ula socota oo ka warhaysa. Markaa waxa weya waa siyaasadda dowladdu, saa uu sheegay maareeyuhu, madaarista iyo malcaamadaha waxay hoos tagaan wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ku hagta manaahijta iyo manhajka toosan ee waxa weeyaan ee la barayo. Laakiin shacabka Somaliland iyo shucuubta Islaamka waxaa inta badan aynu ka warhaynaa nafaqada masaajidda iyo madaarisada, shacabka iyo meeshuu ku yaala ayaa qaabila. Talabaadeen kole u gudbayaa, ballanqaadkaasumaan sii xoojinayaa. Dhowr baahiyood baa la sheegay. Baahida ugu weyne waa taa in iminka ardaydaa dhammaysay aanay meel bannaan ku dhicine, ay halkaa ay taagan yihiin wixii kasii anba qaadi lahaa in la helo. Marka taana ballanqaadkeena waa fulinaya insha Allahu sida ugu dhaqsaa badan leh in macallinkii hawshaa qaban lahaa iyo meeshii ay wax ku baran lahaayeen oo aan u malaynayo inaad u haysaan in hawshaa la galo. Kolley maamulka dib baan isku noqon doonaa oo waa wada fadhiisan doonaa. Markaa waanu la geli doonaa hawshaa qabanqaabadeeda iyo in hawshaa ciddii fulin lahayd loo helo haddii la idhaha. Taas waa naga ballanqaad. Ta labaadna, tiimka muxsiniinta ee halkan laga sheegay in iyagana iskudabiridkooga iyo wixii aanu ku kordhinayno aanu iyagana kala qayb qaadano, waa noo taana waa ku darsanaynaa qorshaha. Idinka miduun baan idinku dardaarayaa oo inaad aamintaan markaad la joogo geyigan ama eriyadan aynu joogno inaad ka nasiib badan tihiin oo intaasoo qof oo Qur-aanka xifdiyey haddaad afarta koono u kacdo in lasoo helaa way adag tahay. Marka inaad ku tala gashaan idinkuna in laydinku xisaabtamayo oo deegaankan iyo deegaanada kaleba inaad kitaabka Ilaahay gaadhsiisaan ood sii fidisaan madaaris badan ama meelo badan oo deegaano kale oo laga yaabo inay ka waawen yihiin. Iminka magaalo Xoosh baa laga yaabaa inaan laga helin macallin Qur-aan ka dhiga. Marka inaad taana aad qaadaan mas-uuliyaddeeda ay saartaan. Waa dhalinyar baa tihiin iminka kacaana. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in halkaa aad taagantihiin in aad hore uga sii martaan. Sidaa laga dhawaajiyey, haddii lagu yar noqdo taariikhda faacii idinka horreeyey intaa ma heli, waxaa laga yaabaa inta halkaa soo wada fadhidaa inay rajaynayso ama ay jeclaan lahaayeen maanta inay halkiinaa soo fadhiistaanoo ay maanta iyagoo Qur-aanka xifdiyey loo qabto xalfadan oo kale. Laakiin dee ma soo noqdo wakhtigu, oo sheekhii Shaafici, waxa weye imaamkii weynaa, ayaa maquulo cajaayiba lahaayoo ku shicirayey ama ku gebiyey: hadduu wakhtigu maalin uun ii soo noqon lahaa, haddii ama shabaabnimadeedii haddaan maalin uun dib u heli lahaa, waxaan u sheegi lahaa wakhtiga aan hadda ku jira ama da'du waxay igu samaysay. Markaa da'dii ugu fiicnayd baad ku jirtaan, kitaabkii Ilaahayna waad ku darsateen. Markaa meel aad ka warwartaan ma joogtaane, inaad hamigiina halkaa kasii wadaan, inaad Qur-aanka iyo culuumtiisa iyo culuumta kale diintana Aad halkaa kasii wadaan ayaan idinku dhiirigelinayaa. Kolley hadalka waa la dhameeyey, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.